Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaan maanta halkan madaxda madasha sharaf weyn u ah inaan soo dhaweyno Nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole, oo sida aad la socotaan dhowr iyo 30 maalin si sharci darro ah u xirnaa. Waxa loo xirana ay tahay ra'yigiisa ku aadan difaaca xuquuqda dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda barakicinta lagu hayay, inuu u hadlay. 33 maalmood ayuu xirnaa ousan wax maxkamad iyo sharci iyo dowladnimo iyo dastuur midne ayadoon loo marin la xiray. Sidaa la socotaana xaqa oo muwaadinka uu leeyahay dastuurkay ku cadda inuu ra'yigiisa cabiri karo. Waa nin odaya, nabadoon ah, dhaqan ah, in intaasoo maalin uu iska xirnaadana sharci darro ayay ahayd. Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa dadkii ka qeyb qaatay sii deyntiisa oo odayaal dhaqan iyo dadaalka madasha intaba oo isku jira. Tan kale, waxaan rabnaa inaan qof dadka u sheegno in madasha ay u taagan tahay difaaca xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee la dulmo, hadday tahay kuwa la barakiciyo, hadday tahay kuwa la baado, hadday tahay kuwa canshuurta qasabka laga qaado, hadday tahay kuwa ganacsigooda lagu dhibaateeyo, hadday tahay kuwa safarkooda la hor istaago ama kuwa xorriyaddooda iyo qowlkooda in la caburiyo la isku dayo intaba ayaan u taagannahay. Waxaan soo dhaweyneynaa suldaanka nabadoonka, waxaana kula dardaarmaynaa inuu difaaca xaqa dadka danyarta ah meeshiisii oo kasii wado. Sideedana waxaa la yidhaahdaa awoodda qofka kaligitaliska ah waa in laga cabsado un keliya. Haddii laga cabso waayo, awood ma laha. Awooddiisu ciidanka ma aha, dabaabadaha ma aha, wuxuu hubkow haysta ma aha, askartow haysta ma aha. Waa in laga cabsado keliya awood u ah. Haddii dadku laga baqi waayo, awood ma laha. Marka waxaan soo dhaweyneynaa mar kale malaaqa. Aada iyo aad ayaanan aan usoo ugu hambalyeyneynaa inuu xabsigii ka soo baxay. Waxaana leenahay soo dhawow nabadoon, adigaa noo ah nabadoonkii Xamar iyo Xamardaye. Dadkan aad arkaysidna garbahaada waaye, mar kastana uu garab taagannahay adigii intii xaqa u doodeysa. Annagana waxaan garabkiinaa filaynaa intaan xaqa annaga nafteenna aan ku taagannahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.